Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuq laga diiwaangelinayo. Real Madrid oo laacib qaarowa ka doonaysa kooxda Osasuna, Liverpool oo markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Julian Alvarez, Lucas Vazquez oo ugu dambeyn ku biiray kooxda Fenerbahce, Manchester United oo dhammaystay Bryan Mbeumo xilli weli ay ka samri la'yihiin Victor Gyökeres, Arsenal oo markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Gordon xilli sheekada markaan ay sii xumaanayso Sesko iyo Gyökeresba, iyo AC Milan oo Juventus ka doonaysa Moise Kean xilli kooxaha Arsenal iyo Chelsea isku hayaan laacib u ciyaar Aston Villa, iyo akhbaaraadyo kale ku aadan Nico Williams iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanalkana ha subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilaabnana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo dhowr ayaa jira. Arsenal warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Haddii aynu ku bilowno iyaga, Arsenal markan waxay u dhaqaaqayaan soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Gordon. Gordon oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Newcastle ayay doonayaan inay soo xergeliyaan. Anthony Gordon ayay markaan soo xergelinayaan maadaama ay ku fashilmeen xidiga Atletico de Bilbao ninka lagu magacaabo Nico Williams. Nico Williams ayaa doortay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu u dhaqaaqo, meel kalena uusan aadin. Sidaa daraaddeed Arsenal markan waxay u dhaqaaqeen laacibka Liverpool ay doonayso, ninka lagu magacaabo Gordon. Sidoo haatan soo warina Ben Jacob oo haatan qoraa ah, ninkan ayaa haatan wuxuu taagaya Arsenal ninkan ayay soo qaadanayaan, waxaana rabaan dooq kaleeto oo ay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Nico Williams. Sidoo kaleeto majalada The Athletic iyagana way confirm gareeyeen in laacibkan markan Arsenal ay doonayso, laakiinse kooxdiisa Magpies-ka waxay usoo baxay Champions League, mana doonayaan xidigan inay iibiyaan. Liverpool iyo Arsenal ayaana haatan dagaalka qayb ka ah oo laacibkan lagu doonayo. Labadan kooxood ayaana haatan si wada jira u xiiseynaya ninka lagu magacaabo Anthony Gordon oo kooxda Newcastle u ciyaara. Arsenal markan waxay rabaan Gordon inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto wararka Arsenal kasoo baxaya qayb waxaa ka noqonaya sheekooyin la yaab leh. Benjamin Sesko waa ogtiin in marxaladiisa Arsenal ay u fiican tahay. Haatan majalada The Standard waxay leedahay Arsenal waxayba taagantaaba anagu ma bixinayno lacagaha Benjamin Sesko. Arsenal hadalka ayaa haatan laga soo diiwaangelinaya. Majalada Sky Germany ayaa haatan warbixinta daawacaysa oo waxay leeyihiinba Arsenal lacagaha 70-ka milyan ka badan haatan diyaar umaan inay bixiso, mana doonayaanba. Marka sheekadu waxay noqonaysaaba in lagu kala boodo. Nimanka RB Leipzig waxay taagiin 80 milyan lacagaha ka bilowdaan ilaa 70 milyan. Arsenal haatan waxay isku soo jireen sheekada kuma jirnaba. Sidoo kaleeto Arsenal war kaleeto la yaab leh ayaa haatan kasoo kordhaya oo ah sheekada ninka lagu magacaabo Gyökeres. Gyökeres iyaguna waxay taagan yihiin nimanka Arsenal ah, anagu dalab labaad ma gudbinayno oo ku aadan Gyökeres. Dalab hore ayay gudbiyeen oo 68 milyan ahay. Haatan waxay taagan yihiin anagu sheekadaa kuma jirno oo dalab labaad umaba celinaynaba Victor Gyökeres. Over horeba dheheenba sheekadada boos ayaa gelinaya oo ninka lagu magacaabo Watkins ayaa aadnay. Haatanna warka ayaa kasoo kordhaya oo ah anagu dalab labaad maba dareynaba oo sheekada halka ayaa ku joojina oo cad waayo sheekada, maadaama dalab labaad aysan diraynin, waa dalabkii hore ku qanca, haddii kaleta ma tahay nagu kala wada waayo sheekada. Marka Arsenal khabarada ayaa haatan kasoo yeerayaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa markaan dagaal adag ugu jirta helitaanka ninka lagu magacaabo Barcola. Barcola oo kooxda Paris Germain u ciyaara ayay haatan doonayaan. Madaxa ugu sareeya suuqa kooxda Bayern Munchen ninka lagu magacaabo Elber ayaa haatan wadahadala la yeeshay xidigan, wuxuuna rabaa ninkan inuu soo xerogeliyo. Marka Barcola haatan waxaa looga gacanxaatinayaa dhanka iyo garoonka caanka Allianz Arena. Dhinaca kaleetana akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Julian Alvarez. Julian Alvarez iyo Liverpool sheekadooda waxay u noqonaysaa 20-kii Maarso, laakiin haatan majaladaha ugu waaweyn haatan waxay daawacayaan sida The Mirror oo kaleeto in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay doonayso ninkan inay soo xerogeliyaan, weliba iyagoo wadooyin kala duwan maraya, lacago, ciyaartooy, iyagoo wadooyinka maraya ayay rabaan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez inay soo xerogeliyaan. Mirror intaa markay leedahay, majalada kale lagu magacaabo Team Talk waxay leedahay nimankan isdhaafsi ayay diyaar u yihiin. Julian Alvarez markaan Atletico de Madrid wiilka u ciyaara Liverpool diyaar ayay u tahay sheekadiisa inay dhameeyaan, waana targetka koowaad ee haatan sida lasoo warinayo, walow Victor Osimhen iyo Nketiah dagaalkiisa ay ku jiraan, laakiinse ninkan waa target kaleeto oo weyn. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxaa laleeyahay qayb ayay ka dhigaynaa Darwin Núñez inay Atletico de Madrid siiyaan, lacagan u raaciyaan, ninkan ay soo xerogeliyaan. Waa haddii Atletico midda ay aqbalayso, haddii kale ma tahay lacaga toosa in ninkan lagu kala qaato. Marka Liverpool mar walba haatan waxaa ka go-an ayaa laleeyahay helitaanka ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Ninkan ayaana haatan qaab ciyaareed fiican qaroonka Wanda Metropolitano ku haysta. Ninkan sidoo uga tago Man City wuxuu noqday nin dhalaalaya, xitaa Barcelona ayaa doonaysa, laakiin Liverpool markan waxay rabaan Julian Alvarez inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan u dhaqaaqaysa laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Osasuna.
Laacibkan ayaan ah laacib 33 jira. Xidigan ayaa haatan ku jira waayihiisa gabagabada ee kubadda cagta, waxaana lagu magacaabaa Budimir. Ninkan ayaa xil ciyaareedkii haatan gabagaboobay dhaliyey 21 gool. Wiilka reer Croatia ayay Real Madrid doonayaan inay u isticmaalaan sidii horey Joselu ay u isticmaalayeen oo kaleeto. Ninkan diyaar ayuu u yahay Madrid inuu kusoo biro, keedku ku qanacsan yahay, walow kulamo qaar uu ciyaarayo oo kulamooyinka qaarkood la ciyaarsiisanayo, laakiinse Madrid waxay rabaan nin keedka ku qanacsan, mararka loo baahdana la ciyaarsiinayo. Marka Budimir ayaa haatan Madrid doonayaan inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto Real Madrid waxaa iskaga dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez, qaab bilaash ayuu ku baxayaa. Ninkana kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayuu markan u wareegayayo, sida haatan majaladaha Turkiga kasoo baxaya ay haatan shaacinayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United warar waaweyn ayaa ka imaanaya. Manchester United haatan waxay dhameeyeen sheekada laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Sheekadu 100% way gabagabowday. Laacibkan wuxuu noqonayaa laacib kooxda Manchester United, sida haatan warinayaan majaladaha kasoo baxaya England. Manchester United iyo Brentford ayaa haatan heshiiyey, laacibkana wuxuu kusoo biiraya kooxda kubadda cagta Manchester United. Ugu dambeyn sheekadii way soo gabagabowday. Labadan kooxood haatan lacago 55 milyan oo bilaaba ilaa lacago kaleeto gadaal laga bixinayo 62 milyan, adiga wadarta ilaa 65 milyan lacag udhexeeya ayaa haatan lagu heshiiyey. Manchester United iyo Brentford gaabka u dhexeeyana meesha ayuu kusoo xirmay. Lacago yar oo 1 milyan iyo bara ayaa haatan weli taagan, laakiin sheekada way soo dhammaatay. Laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumona wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Manchester United, squadkeeda ayuuna markaan kusoo biiraya. Xitaa Brentford squadkooda way ka saareen xidigan maadaama sheekadiisa lagu guda jiro. Ugu dambeyn Bryan Mbeumo wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Manchester United, sida haatan Team Talk ay warinayso. Marka sheekada Bryan Mbeumo halka ayay kusoo afjarmaysaa, waana saxiixii labaad uu sameynayo macalinka lagu magacaabo Amorim. Sidoo kaleeto kooxda ka dhisan Old Trafford weli kama aysa sabrin ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Victor Gyokeres chance labaad ayay siinayaan oo mar labaad ayay waxay leeyihiin: "Waan kuu baahannahay, annaga ayaa weli ready ku, anagoo adoona diida xatee diyaar ayaa kuu nahay." Sida haatan lasoo warinayo, Manchester United ayaa haatan shaacisay weli inaysan Victor Gyokeres ka quusan, mar labaadna ku noqonayaan kooxdiisa iyo isagaba. Marka Team Talk sidoo kale waxay leedahay Manchester still weli dalab labaad ayay dirayaan oo xidigan ku aadan, waxayna rabaan Victor Gyokeres inay soo xirigeliyaan. Marka Manchester United qorshaheeda labaadna waa Hugo Ekitike. Hugo Ekitike waa plan B. Plan B ayay u adeegsanayaan. Wiilkii hore Coventry City, haatan Sport Lisbon u ciyaara, ayaa targetka koowaad noqonaya, maadaama uu yiri idima rabo. Weli Manchester kama isaarin oo weli way daba taagan yihiin, waxayna rabaan inay dhahaan: "Waana diiday, laakiin annaga kuma diideyne, nimankiina way ku xumeeyeen eniyo, bal ka waran sheekadan, soo noqo." Marka Manchester weli ninka ayay daba taagan tahaba. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee Barcelona war fiican ayay helayaan, walow Barcelona xidigan inay helaan ay sheekada ku adkaa doonto, xidigo badan inay iska iibiyaan ay noqonayso. Laakiin wuxuu shaaciyey Nico Williams haddii uu garoonka Bilbao ee San Mames uu ka dhaqaaqayo in meel aan Camp Nou ahayn uusan u dhaqaaqi doonin. Marka sheekada way fadhisaa. Ninkan haddii uusan Bilbao ka baxayaba Barcelona aaday, haddii kale ma tahay Bilbao ayaa sii joogaya waa sheekadu. Marka Nico Williamsna akhbaaradeeda ayaa haatan kasoo kordhaya. Dhinaca kaleeto Chelsea iyo kooxda kale Arsenal waxay isku hayaan ninka lagu magacaabo Morgan Rogers. Morgan Rogers haatan wuxuu iskaga dhaqaaqayaa Villa Park oo ku ciyaarta Aston Villa. Aston Villana diyaar ayay u tahay laacibkan inay iska iibiyaan. Marka labadan kooxood ee London ka wada dhisan ayaa markan isku haya laacibka lagu magacaabo Morgan Rogerson. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Juventus wiilka u ciyaara Moise Kean markan AC Milan ayaa doonaysa, maadaama Massimiliano Allegri noqday macalinka AC Milan, wuxuu rabaa Moise Kean inuu soo qaato. Moise Kean, Luka Modric, Granit Xhaka, Zinchenko, xidigahaas dhan AC Milan ayay ku wada biirayaan. Luka Modric waa la socotiin, Milanes waaye, ha ka reebin Granit Xhaka oo shalay 2 sano heshiisa la gaaray, Zinchenko oo sheekadiisa ay ku jiraan, haatana Moise Caicedo ayay qorshihiisa wadaanba. Waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii muuqaalka noola garay, kanalka subscribe noo soo gudbaa.